Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa weli waxay burburin xoogan ka wadaan xaafadda Dadamiska ee magaalada Muqdisho, iyadoo xaalad cakirnaanana halkaasi weli ay ka taagan tahay. Dadka shacabka oo guryahoodii iska horta oo gebi ahaanba lagu dumiyey guryahoodii, laguna amray in wixii ay wadaan gacanta ay ku qaataan, iyo xaalad cakirnaana oo halkaa ka taagan dadka shacabka oo wadooyinka ku wajahaya xaalad adag kadib markii guryahoodii ay kasoo carareen oo lagu dumiyey cagaf cagaf. Dadka oo warbaahinta la hadlay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Xaafadda Dadamiska ee magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan xaalad cakirnaana, iyadoo dadka shacabka ay wajahayaan xaalad adag. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa milatariga iyo weliba ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waa berigii hore ee saaka waxa ay guud ahaanba ku jarmaadeen xaafadda Dadamiska ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi cagaf cagaf ay mariyeen guud ahaanba guryihii halkaasi ku yaalay oo dad shacab ay iska hurdeen guryahoodii. Intaasi kabacdi waxaa la sheegayaa in xaafadan oo ah mid aada u ballaaran in ciidamadu ay cagta mariyeen intooda badanna oo ay ku dumiyeen cagaf cagaf xoogan. Wararkaanu ka helna halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaanba ciidamadan ay burburiyeen xaafadda inteeda badan oo cagaf cagaf ay mariyeen. Dadkan oo guryahooda iska hurda ayaa waxa ay ciidamadu ku amreen in ay qof walba wixii awoodo gacanta uu ku qaato. Intaasi kabacdina ciidamadan ayaa la sheegayaa in howlgalkaasi burburinta ay bilaabeen. Waxaa la sheegayaa in guud ahaanba markii hore ciidamadan wadooyinka soo gala xaafadaasi ay xidheen oo ciidamo aad u tiro badan oo militari iyo booliis iskugu jira in ay ciidamadaas ku daadiyeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey xaafadaasi hadda naga soo gaaraya ay sheegayaan in xaaladdu ay sii adkaatay kadib markii dadku ay sheegeen inaysan awoodin, in dadkaasi aysan awoodin alaabta inay gacmaha ku qaataan. Arrinta la yaab kale ee halkaasi ka dhacday ayaa waxa ay tahay in dadkan lagu amriyey in alaabtooda gacmaha ay ku qaataan oo wax gaadiida xaafadaasi uusan soo gelin. Dadkan ayaa la sheegay inaysan awoodin in xaafadooda in alaabtooda gacmaha ay ku qaataan, maadaama alaabtu ay aada u culus tahay. Hooyooyin iyo weliba dad badan oo waayeel oo xaafadaasi ku sugnaa ayaa weli waxaa la sheegaya goobtaasi inay joogaan oo aysan bixin kadib markii ay sheegeen inaysan dhaqaaqi karin oo cadceedo aada u kulul iyo weliba xaalad adag oo ay ku wajaheen halkaasi iyo weliba duruufo badan oo u dheer awgeed inaysan ku wajihi karin. Waxaa la sheegayaa in ciidamada booliiska Soomaaliya ay ku amrayaan qof kasta oo xaafadaasi ku sugan in uu alaabtiisa gacanta ku qaato, intaasi kabacdina isagoo aan alaab wadin inuusan dhaqaaqi karin sidaa la sheegayo. Waxaa sidoo kale la sheegaya in xaafadaasi aan la soo geli karin, gudahana loo soo geli karin, oo ciidamadu ay ku amreen dadka shacabka ee halkaasi ku sugan inaysan soo geli karin xaafadaasi. Cid ka bixi kar, cid ka baxda mooye ma jirto cid soo gelaysa. Waxaana la sheegayaa qofkii xaafadaasi ka baxa inuusan dib u soo geli karin. Arrinta la yaab kale ee halkaa ka dhacday waxaa ka mid ah in qofkii xaafadaasi ka baxa ee bannaanka uga baxa inuusan soo geli karin oo alaabtiisi qayb uusan usoo laaban karin. Waxaa ka mid ah alaabtii in uu qofku marka horeba wixii awoodo gacanta ku qaato, kabacdina uusan soo noqon karin, sida ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Arrintan la yaab kale ee ka dhacday xaafadaasi ayaa la sheegayaa dadka shacabka ee halkaasi ku sugnaa in saaka ay wajahayaan xaalad adag oo la yaab leh. Arrintan dabdamiska ka dhacday ayaa la sheegayaa in lagu khiyaamay dadkii horey wadahadalka dowladda Soomaaliya ula gashay, kaasoo ahaa dhul in la siinayo. Waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya dhulka la ballan qaaday, intaas kabacdina ay diyaar u hayeen inay guuraan. Waxaa la sheegayaa in dadkan loo ballan qaaday in duleedka magaalada Muqdisho la dejin doono xaafado ka mid ah oo dhul badan oo halkaa ku yaala loo ballan qaaday, taa kabacdina loo sheegay in la siin doono. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdikariin Qoorqoor iyo weliba siyaasiyiin iyo ganacsato ayaa la sheegaya arrintaas inay ka odayeeyeen, kaasoo la sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday. Intaasi kabacdina waxaa la sheegaya in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ballantii ay ka baxday oo dadkaasi la sheegaya inay diidayba inay siiso dhul, sidii la xoogaan ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in guud ahaanba ay ka laabatay go-aankii hore ahaa dadkan in dhul la siiyo, oo taasna waxaa la sheegayaa inay ku sababaysay in haddii dadkan ay dhul siiso in dad badan oo degan dhul dowladeed iyana ay odhan doonaan dhul hana la siiyo, kadib markii ay lagu amro in dhulkaas ay ka guuraan. Wararkii ugu dambeeyey haddaanu ku helna xaafadda Damiska ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in xaaladdu ay cakiran tahay. Guud ahaanba bahda saxaafadda ayaa ciidamadu waxay ku amreen inaysan soo geli karin agaarkaasi, iyadoo sidoo kalena loo diiday in wax muuqaala laga duubo xaafaddaasi, sida ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Cid kasta oo xaafaddaasi soo galaysa ciidamadu ma ogola, cid ka baxaysa mooyaane.